Hooyadii Allah u naxariisto. Nacam, waxa weeyaan waxaan ku fekeraa in waxa weeye noloshayda intii aan soo qaatay ama aan ka maqnaa ama daqiiqadaha ama saacadihii aan ka maqnaa agteeda, Ilaahay subxana wa tacaala haddaan ka karayo inuu dib iigu celiyo si aanan one minute aanan agteeda ama dhabteeda uga fogaan.
Hadday waxbarashadii aan sii baynino, maanta aan form 3 baan iskuulka, qur-aankiina laba jeer baan dhameeyey, maasha Allah. Marka dadaalkaas iyaga ay soo geliyey abaalkoodana mar walba ducaan uga dhigaa.
Aabbaha Allah u naxariista, 2021-kii bishii Ramadaan ayuu dhintay. Aabbahay salaad ka soo tukanayo ayaa nagu dhex duceeyaa, marka ducaysanayana kama reebo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay bartanka caasimadda magaalada Hargeysa. Su-aashan maanta dadweynaha u haynana waxa weeye: ma ka ducaysataa waalidka? Daawada adigaagana daawanaya, ma ka ducaysataa waalidka? Haddii aad ka ducaysato ama aad u ducayso, nagu soo reeb commentiga. Way ugu horreyn waan kuu soo dhaweynaya MMTV, magacawla?
Magaca waa Cali Maxamed Cali. Waa dhawe.
Caliyow, su-aasha maanta waxa weeye: waalidka ma ka ducaysataa ama ma u ducaysaa?
Waa sax weeyaan. Runtii waxa weeyaan waalidku waa waalidkiina dhalay weeyaan. Xaqiiqatan waanu ducaynaa ma ahaane, waxa weeyaan dee jannaduba agtiisay taallaa. Waalidkuna waxa weeyaan dee waqtiyadan hadda la joogo, runtii waa su-aasha xaaladda keentaan ogahayo, waxyaaba badan oo maaragtay waalidkii in la dayaco iyo dhibaatooyin badan oo yimid oo dhallinyaradii iyo maxaan ku rahday inaanay ogaanin qiimaha waalidku leeyahay oo agtooda ku leeyahay. Runtii waxaan odhan karaa qofku inta uu waalidka haysto, qofka garanaya waa qof janno gacanta ku haya, siiba qofka labadiisa waalid ay u nool yihiin, hooyada iyo aabbaha. Aniga waxa weeyaan hooyadii Allah u naxariisto. Nacam, waxa weeyaan waxaan ku fekeraa in waxa weeye noloshayda intii aan soo qaatay ama aan ka maqnaa ama daqiiqadaha ama saacadihii aan ka maqnaa agteeda, Ilaahay subxana wa tacaala haddaan ka karayo inuu dib iigu celiyo si aanan one minute aanan agteeda ama dhabteeda uga fogaan. Waxaan sidaa kuu leeyahay waxa weeye qofku waxa uu gartaa nimcada markuu waayo. Agoonnimo waa laga koraa, laakiin rajanimo lagama weynaado. Adoo gadh leh, adoo ceraystay baa laga yaabaa inay ku tidhaahdo waxa weeye war kii yaraa ma quraacdo, wax ma siiseen. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, labada waalidiintaa haysataan jannaa gacanta ku haysaa. Weliba hooyada inta aad haysataan waxa aad haysaa nuurkii dunidaa haysaa, iftiinkii nolosha macnaha u samaynaya baa haysaa. Markay kaa tagto, wax allaale wax dunidana hoo dhadhanay kuu samaynaysa. Islaam baa taho, dee waad sabraysaa iyo waad ku sabraysaa. Wabashir الsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad ku sabirto musiibadu dee iimaankay ka mid tahay, laakiin qofku nimcadda inta uu haysto ma yaqaano, ma garanayo maalinta uu waayo. Laakiin aniga hadda 6 sane iga sii mootantahoo run baan idiin sheegayaaye, habeen walba ilmaan ku seexda. Nacam, qalbigaan ka ilmaya. Waxaa qalbiga uga ilmaya waxa weeyaan dee waxa weeyaan nimcada iyo wanaagga hooyadu ay leedahay. Waxa weeyaan waxa la yidhaha hooyadu waa daaha guriga. Maalinta ay ka baxdo waxaa laga yaabaa waxa weeyaan. Marka aniga waxaan usoo jeedinayaa waana guud dhallinyarada. Waxaad arkaysaa family problem, waxaad arkaysaa ubad hooyooyinkood iyo aabbahood dayacay oo ka tegey baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qaar intay ka dhoofeen aan dibba ula soo hadal. Waxaan leeyahay marka war nimcadu waxa weeyaan inta aad waalidka haysato, waalidka inta uu joogo waa cadceed casar joogtee, waa in laga faa'iidaystaa oo waxa weeyaan loo maxaan ku dhahdaa loo khidmeeyaa, loo shaqeeyaa, si adiguna waxa weeye kuwa berritoola aad dhashay ay kugu khidmeeyaan. Intaasaan kusoo.
Cumar, waalidka ma ducaysaa?
Haa, waan duceeyey, haa, way nool yihiin.
Maasha Allah, waay.
Marka waan ducaynaayo, labada waan ducaynaayo. Sidii markii aan yaryareen magarahaas ay noogu soo dadaali jireen waxbarashadeeda iyo maxay ahayd mar walba iyo caafimaadkayga iyo hawlahayaga kale ay ugu dadaali jireen, maantana heerkayna soo gaadhsiiyeen oo aan day waxbarashadii aan sii baynino, maanta aan form 3 baan iskuulka, qur-aankiina laba jeer baan dhameeyey, maasha Allah. Marka dadaalkaas iyaga ay soo geliyey abaalkoodana mar walba ducaan uga dhigaa.
Horta labadii waalid mid ka mid ah ayaa nool, hooyadii macaan baa nool. Hooyadii macaan aad baan ugu ducaystaa. Aabbaha Allah u naxariista, 2021-kii bishii Ramadaan ayuu dhintay. Aabbahay salaad ka soo tukanayo ayaa nagu dhex duceeyaa, marka ducaysanayana kama reebo.
Hooyo laakiin way nooshahay, iyadoo laftarkeeda waan duceeyaa, si gaaraayo si gaaraana waan uga ducaysaa.
Way, bal faa'iidooyinka ducada leedahay, waalidka duca lagu ducaysanaya leedahay.
Wallahi dee way fara badan tahay, way fara badan tahay, lama soo koobi karo. Dee mid adduunya, mid aakhiraba waad helaysaa labadaba.
Maxaad firinta waxaa jirta dhalinyaro badan oo ku ducaysan waalidkooda, balyada maxaad iyaga maxaad kula diraysaa?
Wallaahi dee waxay ku xidhan tahay habka loo barbaariyo ayay ku xidhan tahay. Ilmaha intuu yar yahay haddii la baro xaqa waalidku ku leeyahay ilmihiisa, dee waa isku taxalluujinayaa adaab iyo akhlaaq iyo diin iyo intaba hadda lagu soo barbaariyo iyo xaqa ay waalidku ku leeyihiin ilmahooda, intaba hadda lagu soo barbaariyo waa ku ducaysan karaan insha Allah.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.